Ku soo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah fanaan dowladda u shaqeeya oo qirtay inuu ka tirsan yahay amniyaadka Al-Shabaab iyo fanaaniin hor leh oo la xiray sababa la xiriira inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Khilaaf culus oo ka taagan in la qabto doorashada madaxweynaha Galmudug, maxaa la isku hayaa? Ma runbaa in dowladdu ay ka cabsi qabto in Ahlu Sunna ay kala jeerayso? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa daawadayaal doorashada Galmudug. Maraykanka oo sheegay inuu duqeyn ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Booliiska Puntland oo qabtay qaraxyo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka ku nool deegaanada maamulka. Xiisad saaka ka taagan degmada Shangaani iyo barakac ka bilowday xaafadaha qaar ee degmadaasi, iyo dowladda waddanka Ciraaq oo mar kale wajahaysa kacdoon dadweyne. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 21-da bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Fanaan dowladda u shaqeeya ayaa qirtay sida la sheegay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada Al-Shabaab. Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa heshay xog ku saabsan in fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan waaxda fanka ee gobolka Banaadir la xiray, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in Abshir Gaaran Axmed oo xogeen u ahaa agaasimaha waaxda fanka ee gobolka Banaadir Shamse Cali Macalin iyo fanaaniin kale laga qabtay guri ay ka deganayeen degmada Boondheere. Baaritaan dheer oo hay-adaha ammaan ka sameeyeen ayaa la sheegay in Abshir Gaarane uu qirtay inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaabka gobolka Banaadir, wuxuuna qaabilsanaa sida la sheegay qaybta canshuuraha ee gobolka Banaadir. Gaarane ayaa sheegay inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan qaybta maaliyadda ee gobolka Banaadir ee Al-Shabaab. Waxa uu si gaar ah u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka Al-Shabaabka gobolka Banaadir iyo bixinta lacaga la siiyey shabaabka waxdila iyo kuwa kale ee xogaha muhiimka ah keena, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka aan la hadalnay waxay noo sheegeen in fanaaniin kale oo la shaqeeya Gaarane la xiray, balse aysan jirin wax caddeen ah oo lagu helay iyo qiraal ay sameeyeen, balse ay ku socoto baaritaano kale oo dheeraad ah. Wararka ayaa sheegayay in ninkan uu muddo kooban noqday madaxa maaliyaddii Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir, balse bilo kadib laga qaaday, waxa uuna xilkaasi u hayay si kumeel gaar ah. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa tibaaxaysa in ninkan uu far muuqay macalinkii dilaaga ahaa ee lagu magacaabay Ilkacse oo dhowaan ka soo muuqday TV-ga qaranka. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda NISA, waxay sheegtay in gobolka Banaadir ay dhex eegaagaan shabaab badan oo u baahan in aada looga taxtaro. Qaarkood waxay ku taliyeen in gobolka go'aan laga qaata gebi ahaanba isaga dhan. 24-kii bishii Juulaay sanadkii aan kasoo gudubnay 2019, agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa isku dhex qarxisay howlka shirarka gobolka Banaadir oo ay ku shirayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow, iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ugu horreeya, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo guddoomiyaal dhowr ah sida guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Cabdicasiis iyo Shangaani, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Dadka falanqeeya amniga ayaa sheegaya in xarunta gobolka Banaadir shaqaalaha fara badan ee ka shaqeeya gebi ahaanba ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir sanadkii aan kasoo gudubnay 2019, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir ee Fiisha Gubeerno. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir, Cumar Finish, ayaa isbeddel muuqda ku sameeyey ammaanka xarunta kadib markii ciidamadii joogay uu gebi ahaanba bedelay, kuwo cusubna uu keensaday. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale la sheegay in shaqaalaha ka tirsan dowladda qaar ka mid ahba ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xiriir fiicanna ay la leeyihiin. Markaana daawadayaal aan fiirina Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegayay inuu muran ka taagan yahay wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Khilaafkan ayaa ka dhex taagan musharaxiinta mucaaradka iyo guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Musharaxiinta diidan in wakhtiga doorashada la dedejiyo Ayaa guddoonka baarlamaanka ka dalbaday in wakhtiga doorashada aana laga soo hormarin 21 maalmood kadib, balse guddoonka ayaa ku doodaya inay muhiim tahay in doorashada la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Khilaafkan ayaa ka dhex taagan musharaxiinta mucaaradka iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Musharaxiinta diidan in wakhtiga doorashada la dedejiyo ayaa guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug ka dalbaday in wakhtiga doorashada aanan laga soo hormarin 21 maalmood, balse guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa ku doodaya inay muhiim tahay in doorashada la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Musharaxiinta arrintan ka biyo diidan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Kamaal Guutaale. Sababta doorashada loo dedejinayo ayaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: kow, cabsi laga qaba Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo siyaasado cusub la imaan karto, iyo in dowladda ay ka hor dhacayso howlaha doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayna macquul tahay in maamulkiisa ka hor dhismo midka Dhuusamareeba haddii doorashada dib loo dhigo. Musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada madaxweynaha Galmudug ayaa dhankooda cuskanaya doodooda inay xaq u leeyihiin fursad in loo siiyo la kulmidda xildhibaanada iyo inay isku diyaariyaan waqtiga oo ay kaga faa'iideystaan ololahooda doorashada. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu xamanayaa in ay wadato mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Musharaxan ayaa lagu magacaabaa Cabdi Kaariye Qorqor, wuxuuna ahaa wasiir dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa fashiliyey qaraxyo miino. Taliska booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo miino nuuca dhulka lagu aasa ah oo laga helay mid ka mid ah xaafadaha Boosaaso. War ka soo baxay booliiska waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee BSF ay fashiliyeen qaraxyo miino lagu qarinayo guri ku yaala aagga Masjidka Rashiid ee magaalada Boosaaso. Taliyaha booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay in arrintan ay suurto gashay kadib howlgal ciidamadu ka sameeyeen markii shacabkuba ay heleen xog ku saabsan in qarax miino lagu aasay waddadaasi. Taliyaha ma uusan sheegin dad ay ku soo qabteen howlgalka ay ciidamada booliiska gobolka Bari ay ka sameeyeen mid ka mid ah xaafadaha gobolka Bari, hase yeeshee uu sheegay in dadka lagu dhibaateyn rabay. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono, xiisadda ayaa ka taagan saakay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal shalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa xarunta taraafikada ciidanka booliiska iyo dhismihii hore ee safaaradda Itoobiya. Iska horimaadka oo qaatay muddo ku dhow saacad ayaa geystay, sida la sheegay, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada dhimashada aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, balse waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidanka booliiska, halka labada kale yihiin dad shacaba. Iska horimaadka oo qaatay muddo ku dhow saacad ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada dhimashada aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, balse waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, halka labada kale yihiin dad shacaba. Waxaa la isku haystaa guri ku yaala degmada Shangaani oo ay degan yihiin dad shacaba. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa kala askari iskugu jira booliiska militari oo ahaa qoysaskii guriga deganaa iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Wararka aan saaka ka helayna degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo weli ciidamadii nabad sugidda ahaa ee gurigaasi weeraray shalay ay goobtaasi weli ku sugan yihiin. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda waddanka Ciraaq ayaa mar kale wajahaysa kacdoon dadweyne. Dibadbaxyaal careysan iyo laamaha ammaanka ayaa isku dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq shalay oo Isniin ahayd gelinkii dambe. Boqolaal qof ayaa waxay iskugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadu waa waddanka ay Baqdaad. Dadweynaha mudaharaadaya ayaa waxay dowladdu ka dalbanayaan in wax laga qabto musuq maasuqa dalka ka jira iyo shaqa la'aanta oo heerkeeda aada u sarreeya, iyo in doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay ay ka dhacda dalkaas. Waxaana la sheegay in iskoorimaadka dhexmaray booliiska iyo dibadbaxyaasha lagu xiray qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigayay. Waddanka Ciraaq ayaa bilihii u dambeeyey wajahayay deganaansho la'aan siyaasadeed, inkastoo dhibaatada ka taagan dalka Ciraaq la tilmaamayo inay ku lug leeyihiin quwado shisheeye. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareeg.